Warkuma kuu cadi wax qabashi miyay kaa saarayn indhaha? Meeshu way cadda, soo maaha? Wuxuunbaad u baahantahay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo sida ay u raaceen salafkii saalixa ugu dhaqmeen. Wixiiba way qoran yihiin inaad halkan timaadeen oo akhrino oo faham saxiixa aad la timaaddo oo niyo khaalisa aad la timaaddo ood Rabbi tuugto inuu halkan dariiqan ku waafajiyo. Intaasubaad u baahantay. Hawada iyo masaalixul xuduudu nafsi, naftayda dooq leh, halkaas kaga kaalay, xaggaa kaga kaalay, waxaa dooq aad leedahay iyo danahaaga. Markaasna xaqa isku waafaqayna. Maanta oo jumco ah waxaan doonayaa inaan ku tilmaamo kelimaadkan aan odhanayo wasiya licaamati innaas wasiyat lilculamaa. Dardaarankayga aan culimmada siinayaa waa tadkira. Dardaaranka aan siinayo caamadana waxaa weeyaan waa dee ogeysiin iyo iclaamin iyo tacliim inay u noqoto. Wadaadada waxay garanayaan baan u sheegayaa. Waxaan u akhrinayaa, aan xasuusinayaa aayaat min alqur'aan wa axaadiis min alsunna annabawiya almudahara alsaxiixa, sunnada nebiga saxiixa ka mid ah. Awalan, addoommada Ilaahayn haddaynu nahay, waxa uu amray biiqaamati diin. Ilaahay waxa uu soo dejiyey diin quman oo toosan. Diinta qumanaanteeda iyo toosnaanteeda inaynu ku qaadanno. Waxaa Ilaahay uu amray, wuxuu nahiyey tafaruq fi ddiin, diinta Ilaahay in lagu kala qaybqaybsamo oo lagu kala kaco oo la tafaraaruqo. Qur'aanka ayaa Ilaahay ku hadlay isagoo inooga warramaya ululcasmi min alrusul iyo wixii uu iyaga faray inaynu nasiib u hellay ummatu Maxamedin loo sharciyey. Sharaca lakum min addiin, macnaha sanna. Ilaahayn baa xagga diinta wuxuu idiin jideeyey maa wasaa bihi Nuuxa. Nebi Nuux huwa awal rusul, rasuul oo markaa awal rusul shariica, rusushii Ilaahay shareecada u soo dhiibay kii u horreeyey weeye. Marka waxaa diintanna inoo jideeyey Rabbi wuxu uhi: waxaan idiin jideynay wixii aanu farnaan kula ballannay Nebi Nuux. Waladii awxaynaa ilayk waa Nebi Maxamed, wa huwa aakhiru rusul, rusul shareeca, rususha Ilaahay shareecada u soo dejiyey waa kii u dambeeyey. Adiga oo Nebi Maxameda waxaanu kuu soo dejinnay Qur'aanka ah ayaa lagu siiyey, adna laguu jideeyey. Ummadda markaa diimihii hore halkana loogu soo jamciyey. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiim, waxaa la sheegay awal rusul wa aakhiruhum iyo inta u dhaxaysa oo ululcasmigii ah. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, waxaanu kaloo idiin sharciyaynay xagga diinta wixii aanu markaa farnaanu kula ballannay ambiyadii ululcasmiga ee Ibraahiim iyo Muusa iyo Ciisa. Waa shanta ululcasmiga la idhaahdo. Aayad kaloo Suuratulaxzaabna waa lagu sheegay, waana kuwa nebiga lagu amray calayhi salaatu wasalaam: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. U sabir sidii ay raggii go'aanka lahaa ambiyada iyo rusushii Ilaahay uu siiyey casiimadda iyo hal adayga ee xaqa ku dhiirana sidoodii oo kale u sabir ayaa nebiga lagu amray calayhi salaatu wasalaam. Maxay haddaba tahay khulaasada waxaa Ilaahay diimihii hore inooga keenay, inoo sharciyeeyey, diinteenna kitaabka Qur-aankana Ilahay inoogu soo dejiyey? An aqiimu diina, macnaha ijcaluu diina haada, ijcaluu diina haada diinan mustaqiima kamaa anzalaha Allah, sida Ilaahay diinkan, kamaa anzalahu Allah, sida Ilaahay diinkan u soo dejiyey mid mustaqiima isagoo ah, raaca iyadoo mustaqiima. Walaa tatafaraq, ha la imanina tafaruq fi diin, walaa tafaraquu fiih, diinta ha ku kala qaybsamina. Aayaddu 15 qarni ka hor bay soo degtay, culimmaduna way akhriyaysay, maantana way akhrinayaan, laakiin ayna alcamal, tadbiiq, dhaqanka inaga maqan. Waan garanaynaa aayad. Dhab ahaan Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta gaar ahaan waxa uu amray, weliba ku dhiirigeliyey inay isku ururaan oo ijtimaac alabdaan sameeyaan oo markaasi ay iskaashadaan, isu yimaadaan oo ay la yimaadaan aliltilaaf.
Bayna alquluub, qalbigoodu isu soo ururo, isu soo dumo, tacaawun markaasay samaynayaan, warkaasay iskaashanayaan. Muxuu u diiday? Saddexdaa ka soo horjeeda oy ka mid ah furqa waa did ulijtimaac, halkii laga kulmayey in la kala tafaraaruqo. Waalikhtilaaf waa did uli'tilaaf, waa ikhtilaaf quluubta ku dhaca iyo aaraada iyo manaahijta ee diiniga ah, waxa weeyaan markaasi laysku khilaafo iyo tanaaxur. Dabeedna maxaa ka dhalanaya? In laysu xiiro. Marka hadda marxaladda saddexaad baynu maraynaa. Tafaruq baynu soo dhammaynay, ikhtilaafna waa ku dhex jirnaa. Hadda waxaynu gaadhnay tanaaxur, taqaatul, ta'aakul, barbar buu cunayaa. Halkaasaynu maanta maraynaa. Mawaaqicda internet fur. Markaad internet ka furto waad qoslaysaa, wallaahi qosol gariir baad qoslaysaa, tahshaa kugu dhacaysaa. Asmad kastoo soo biirtaa iyaga asmad bay u tahay wadaadada. Waxaanay samaynayaan tinaabu lfuras lilintiqaam. Fursado yar markay soo baxdo leebkaa la ridayaa si loo aarguto. Taxliil maaha, wallayna taxliil ahayn waxa dhexdeenna yaallaa. Aynu run ku wada hadalno. Qaala Ibnu Kasiir raximah allahu tacaala, aayaddan aynu soo akhrinay buu fasirayaa: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Qabsada xablullah. Xablullah huwa sharcu llahi tabaaraka wa tacaala, waa sharcigii Ilaahay soo dejiyey. Kaa qabsada oo ku dhega. Jamiican baa la yidhi xaalatiin maya daa'ifa sharciga ha haysato, inta kalena ha laga maadiyo, dibadda ha ka joogto. Maya kuwaas sharciga dibadda ka dhig. Kulligiin waaxidna laa yashadu minkum axad, axad waan idinka gaar noqon. Dhammaantiin sharc Allah, kitaab Allah, sunnata nabiyi sala allahu alayh wasalam, sidaa u qabsada. Walaa tafaraquu. Hada manhi, walaakin naxnu natacaamal bilcagsi, cagsi alaaya, awalkeeda iyo aakhirkeeda, labada juz. Wactasimuu bixabli illaah walaa tafaraquu. Ma waxaa leeyahy laa ictisaam bal tafaruq, tafaraquu walaa tactasimuu. Hada lisaanu xaalina, low lam yakun min lisaani maqaalina. War maya, kala tafaraaruqaha midoobina, ha isqabsanine, xadhigga ha wada qabsanine. Ayaad moodaa ina lisaan xaalkeennu yahay ama qowlkeennuba ku dhow yahay inaynu maanta naan. Hada almufasir almuxadis almu'akhir Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala yaquul: aayaddan Ilaahay addoommada wuxuu amray inay markaa midoobaan, ay isu yimaadaan, aanay kala tafaraaruqin. Axaadiistii rasuulkana aayadday xoojinaysaa. Waxaanay ku soo aroortay in markaa axaadiistu ay tilmaamaysa nahyi cad oo ummaddu inay markaa kala qaybsanto, axzaab iyo shiic, kooxa iyo xisbiye iyo firaq ay noqoto ayuu ka digay Rabbi. Waxaanu amray midnimo iyo qalbiga oo is oggolaada, mawadda iyo maxabba iyo kalgacal iyo nusra ay markaa iyo hiil iyo walaalnimo ay qalbiga laysu geliyo muslimiinta markay xaqa isugu yimaadaan. Kama fi saxiixi Muslim min xadiisi Sahl bni Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam qaal: ina Allaha yardaa lakum ثلاثة ويسخط لكم ثلاثة. يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وأن تناصحوا من ولاه الله أمركم، ويسخط لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. Xadiidkanuu imaamku soo daliishaday oo aayaddan iyo qowlkiisa uu doonaya inuu ku xoojiyo. Xadiiska rasuulku wuxuu idhi, waa sida Saxiix Muslimka ku sugan, xadiisku warinaya Sahl ibn Abi Saalix, abihi Abi Saalix buu ka warinaya, isaguna wuxuu ka warinaya Abu Hureyre. Abu Hureyrena wuxuu ka warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: Allah saddex waa idinka raalli, saddexna wuu idinla nacay, uu idin diiday. Saddexda Ilaahay raalli idinka yahay aan ku horrayno. Waxaa Ilaahay raalli idinka noqday an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, Alla kelidii caabuda oo xaqiisii cibaadadiisa u gaar yeela, Ilaahay ha u shariik samaynina haba yaraatee waxaad Ilaahay la wadaajisaan xuquuqdiisa iyay jirin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Alloo islaamnimada inaad dhammaan qabsataan, walaa tafaraquu. Halkaasina waa mid, tii horena waa mid. Laba, tafaraaruqna ha samaynina. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, cidda Ilaahay idinku dhiibay talada ee aan meel kale idinla lumin Ee sharcigii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay idinku horgashay, idinku hoggaamisa, kuwaana u naseexeeya. Illa waa bini aadam, way khaldamayaan. Tanaasux baa laydinka rabaa, isfartaan wanaagga iyo naseexada oo u sheegtaan umaradiinna wax wanaagsan oo naseexa ah oo ka waanisaan wixii qaldan. Markay umaro hagaagsanoo biljumla diinta Islaamka ku sugan, sharciga Ilahayna ku dhaqmay ay yihiin. Wayaskad lakum qiil waqaal, waxaa Ilaahay idiin karhay oo idinla necbaaday qiil waqaal. Laba tafsiir bay culimadu. Qiil qaal, qiil qaal waxay noqonaysaa wushaadnimo, inuu qofku noqdo basaas, xanta dadka badiya. Qaala fulaan waa qiila kada, hebel baa yidhi, caynkaasaa la yidhi, hebel buu ka yidhi, sidaasuu yidhi, waxaasuu ku hadlayey. Waxaa la raadiyo oo qofka la dabagalo waxa uu ku hadlayo si wax looga dhex dhalaaliyo oo wuxuun bal hadda lagu xagxagto laga helo. Taasina waa mid markii shareecada Islaamku, xadiiskan oo keliya ma aha, wushaadnimada iyo jaasuusnimada iyo namaamnimada iyo waxaan baase dadkan xanuunsanaya ee faqriga ka yaaba ee gaajadu haysa ay maanta ku shaqo tegeen, ee mid duub cad iyo mid shaadhmadoobihiiba ay ku dhex waalsheen ayaa ummadda loo diidayaa. Wa qaala hebel baa yidhi, kanaa yidhi, waxaasuba ahaa kalaam baa la fasirayaa unoo la kala wadwadaa unoo la naqilaya, la guurguurinayaa uun, waa la guurguurinaya oo la wadaa uun, waa nayloo diiday. Waxaa kaloo lagu fasiray hadal aan layska hubsan oo laga sheego xagga ikhtilaafka diiniga iyo aaraada, hebel baa sheekh baa yidhi, kanaa yidhi, kanaa caynkaa yidhi, hebel kale sheekh kale caynkaa yidhi, iyadoo la hubsan, cadamu tasabut, iyaduna waa manhi, inaan wax layska hubsan ee wixii aad la booddaad qofkii lagu xukumo waxaanu odhaninba. Wa kasrata su'aal, su'aal badnaan waxa weeyaan iyadoo qofku ku mamanaado uun, yani markaasi yatakafaf, yani markaasi annaas keen, hebel keen, kan ka qaad, kan ka qaad, kan ka qaad. 100 xeeladood baa maanta waxaa loo samaystay si dadka wax looga qaado. 100 wanjal iyo 100 xanuun iyo 100 geeriyood iyo 100 umulood oo aan jirin baa la isdaba dhigay si dadka wax looga guro. Xiraf baa loo samaystay. Taasna waa manhi oo Ilaahay waa inoo diiday. Waidaacat almaal, xoolahoo la dayaco, la daadiyo, lagu daadiyo wax xaaraana ama israaf lagu sameeyo xaggii mubaaxaadka, qofkii ku talax tago, ku talax tago markaasi weeyaan maalkii mubaaxaadkii si xun loo isticmaalo, iyo iyadoo meel macaasiya iyo olole iyo balaayo lagu bixiyo. Intaasoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u diiday iyadana. Wixiina maanta waynu ku sugannay. Dariiqa lagaga badbaado fidnada, balaayada iyo imtixaanka lagaga baxo ayaan doonayaa inaan iftiimiyo si kooban. Waxaa lagu helayaa in laga badbaado fidno oo laga baxo mixnad iyo dhibaato dhacday, waa in loo noqdo arrinkii hore ee Nebi Maxamed ogaa iyo saxaabadiisu sala Allah alay slam radia allahu canhu. Rasuulka markuu fidnada dhici doonta aakhiru zamaan ka sheegay, ay saxaabadu weydiisteen waxay kaga baxayaan, tarjicuuna ilaa amrikum alawal, arrinkii horee diinta aad ogeydeen dib ugu noqda buu yihi Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Meel kale badbaada ma taal. Oo muxuu noqon? Altamasuk bilkitaab wasunna, in kitaabka Qur'aanka iyo sunnada la qabsado. Muxuu lahaa rasuulka xadiiska Cabdillahi ibni Cabbaas ee culimmada badan ay saxiixiyeen? Taraktu fiikum ayuha annaas maa in ictasamtum falan tadiluu bacdahuma kitaab Allahi wa sunnata nabiyi sal lla ly slam, kama qaal. Labaan dadow idinka tegey buu yidhi, haddaad labadaa u dhaqantaan ood u qabsataan si dhab ah oo si run ah ula timaadaan, inaad cuskataan oo ku dhaqantaan, labadaa qabsashadooda dabadood ma lumaysaan buu yidhi rasuulku. Waa Qur'aanka iyo xadiiska. Dadka maxaynu haynaa wadaadow? Ayuha alculamaa, maxaynu haynaa dadka maanta dhibaatada kaga saarayna? Ayuha saasa siyaasiyiinay, dadka maxaa abaaraha iyo balaayada iyo imtixaanka iyo cudurrada kaga saaraysaan iyo khilaafka? Ii sheega. Allah iyo rasuulkiisu dariiqanay jeexeen oo lagu nabadgalaaye, maxaa haysaan idinku? Maxal baad rabtaan mise danaystayaal baa tihiin? Anigu maaha inaan idiin fasiro waxaad doonaysaana uurkiinna ku jira, idinku isku noqda. Ana waxba idiin sheegi maaye. Ana waaxid minkum. Adigu ma malaa'ig Ilaahay taskiyadeeyey baa tahay? Maya, waxaan ahay mid idinla mida, sidaad idinkuma mudnibiin u tihiin dembaaba, anna mudnib dembaaba baan ahay.
Sidaa markaa u noqotaan mukhdi'iin iyo khaadiba, anna way iga suuro gashaa. Waxaa la rabaa kitaabkiiyo sunna in loogu dhaqmo oo la qabsado calaa nahji salaf hadihi alumma min asaxaaba wataabiciin waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin aladiina ijtamacuu cala alkitaabi wasunna. Maxaana laga rabaa? Kitaabka nin waliba dhinac buu goosanayaa, dhinac buu kula kacayaa. Maye, kaalay, tacaal, kitaabka yaa kuu keenay? Sow kama iman saxaaba iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciinta? Salaf saalixaa la ysku yidhahdaa saddexdani. Salafka saalixa ah ciddii ku dayatunbaa badbaada, soo maaha? Waxaa la doonayaa markaasi salafkii saalixa siday kitaabkiiyo sunnada u fasireen ay ugu dhaqmeen, saxaabadii iyo kuwii iyagu markaa ka qaatay madarisadooda ka soo baxay iyo kuwii markaa ku raacay ixsaanka iyagoo ku sugan arrinkaa ku raacay saddexaad, inay kuwii markaa kitaabka iyo sunnada ku kulmee ku midoobay siday noqdeen adduunyada taarikhda maxay kaga tageen? Waa qoran yihiin raadkoodii. Sidaasaynu kitaabka iyo sunnada ugu dhaqmaynaa. Lidalika qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: fainahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa almahdiyiin alraashidiin. Saxiixa Abu Daawuud lilalbani raximahum ullah, waa xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu idhi, uu waanayey saxaabada waanad aad u kulul, dardaaran bay weydiisteen. Waxaan idinkula dardaarmayaa buu idhi, iga dambeeya adduunyada qofkii noolaada wuxuu la kulmi khilaaf aan xad lahayn oo xagga diinta ah. Mal xal yaa rasuul Allah? Maxaa noo xal ah? Waxaan idinku ogaan idinku dardaaraya buui sunnadayda, dariiqadaydii diineed iyo khulafaa raashidiin dariiqadooda iyo tii rasuulka una ah calayh isalaatu wasalaam. Sunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin ama almahdiyiin alraashidiin waa kuwa Ilaahay hanuuniyo toosan. Khulafaa raashidiin Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Dadkii raacayaan marka kuwanay raacayaan dariiqada khulafada raashidiinta iyo salafkii ciddii raacdan bay raacayaan. Dhab u raacday, foojari maaha. Maanta waxa weeyaan kullun yaddaci wasla lileyla, mid weliba wuxuu leeyahay Leylaan jecela way ila haysaa, walaakin Leyla midna uma ictiraafsana, mid walba way dafirsanta. Waa masal culamaa, cid waliba waxay iska sheegato aan ehel u ahayn, waxa weeyaan markaa baabkeedii aanu haynin, saasaa lagu odhanaya. Wa qaala sala allahu alayh wali wasalam: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. هذا الحديث رواه أصحاب السنن إلا النسائي والحاكم، وصحح على شرط مسلم، وكذلك صححه الألباني في السلسلة الصحيحة. Xadiidkan saxiixa rasuulku wuxuu sheegay ummadihii ahli kitaabka inaga horreeyey yahuud qabo 71 qaybood bay noqdeen, midunbaa xaqa kaga sugan, mid keliya xaqa kaga sugan, inta kale waxaan xaqa ka baxsan oo ahlu naara. Kiristaanna 72 bay noqdeen, midunbaa xaqa kaga sugnayd. Ummaddani buu ihi ummatul markaa ijaaba, ummaddii dacwadda rasuulka raacday calayhi salaatu wasalaam, iyaduna 73 bay u qaybsami doontaa. Iyadu waa sataftariqu, mustaqbalka imanaysa iyadoo 73 faraar ah. Dhammaanna waxaa 73-ka waa ahlu naar buu yihi rasuulku, mid keliya mooyaane. Culimada qaar baa waxay dhahen waa ummatu dacwa ee yahuud iyo nasaara ay nagu jirto 73-ka, ta keliya badbaaddaa islaamka. Waa khada tafsiirkaas, waa qalad, waayo xadiidkaaba caddeeyey. Yahuud buu soo sheegay 71, kiristaanna 72. Istiqbaal baanu tilmaamay muslimiintu wakhtigii rasuulka wixii ka dambeeyuu ka hadlayaa, waxay noqon doonaan ummaddii islaamka ee rasuulka ajiibtay 73. Dhammaantood asxaabulwaciid baa la ydhaha, naar baa loogu goodiyey, xabad keliya taa badbaadaysa. Waman hiya yaa rasuul Allah? Waxaa la yidhi waa iyo midda badbaadaysa rasuul Allah noo sheeg. Fulaan iyo callaantoona kuu sheegi maayo. Firqadda badbaadaysa kullu yaddaci annahu firqa naajiya, mid kastoo inaga midi, wa kullu xisbi wa kullu daa'ifa Xisbi kasta iyo koox kasta waxay leedahay annagaa firqaddii badbaadaynay ah, laakiin waxaad u baahantahay shahaada, soo maha? Yaa kuu markhaati furaya? Camalkaaga la kaalay, bal miisaanka ha la saaray, ila firqad waliba camal bay leedahay, soo maa? Bal camalkaaga noo keen, aynu isu wada nimaadno, dabeedna miisaankaas aynu saaraynaa. Kii miisaankaa laga helo ayuunbaa firqaddii naajiya ku biiray. Keligii baa maaha, laakiin wuu ku biiray. Haddii lagaa waayo miisaankaad ku dhacdo, dee iska tag oo sallaanka soo qabso, saaxada ha wareerina, sallaanka soo qabso. Rasuulkaa la weydiiyey firqadda badbaadaysaa, qaala: man kaana calaa mili ma ana calayhi wa asxaabii. Firqadda badbaadaysa 73-ka ka soo hadhaysaa, buuhi rasuulku, waa cid kasta oo ku sugnaata mili, buuhi rasuulku, wax la mid ah waxaan anigu ku suganay iyo saxaabadaydu, sala allahu calayh wala wasalam wa ridwaan ullahi tacaala calayh. Warkuuma kuu caddi? Wax qabashi miyay kaa saarayn indhaha? Meeshu way cadda, soo maaha? Wuxuunbaad u baahantahay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo sida ay u raaceen salafkii saalixa ugu dhaqmeen. Wixiiba way qoran yihiin inaad halkan timaadeen oo akhrino oo faham saxiixa aad la timaaddo oo niyo khaalisa aad la timaaddo ood Rabbi tuugto inuu halkan dariiqan ku waafajiyo. Intaasubaad u baahantay. Hawada iyo masaalixu xuduud nafsi, naftaydaa dooq leh, halkaas kaga kaalay, xaggaa kaga kaalay, waxaa dooqa aad leedahay iyo danahaaga, markaasna xaqa isku waafaqaynaa. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Jamaaca Ahlusunna Waljamaaca, aljamaca alatii ijtamacat cala alxaq. Ahlusunna waljamaca, Ahlusunna hum aladiina itabacuu sunata nabiy saxiixa, si wanaagsan sunnihii rasuulka u raacay. Man hum? Waa imise tiradoodu? Kooxdaadoo keliya? Cadaalad ku hadal. Hada saxaabiyu aljaliil min culamaa'i asaxaaba asaabiqiina alawaliin, Cabdillaahi bn Mascuudin radia allahu tacaala canhu, qaal, saxaabigan jaliilka ee cadiimka ee culammadii waaweyneed ee soo horraysay ah ayaa wuxuu yidhi: aljamaacatu maa waafaqa alxaq walow kunta waxdak. Saxiix Suna Abu Daawud lilalbaniy raximah llah tacaala, waa saxiix sunanta Abu Daawud ku jira athar, Albani waa saxiixi. Jamaacada waxaa la yidhaahdaa waa wixii xaqa waafaqay ayaa jamaaca la yidhahda, Ahlu Sunna Waljamaaca ama ahlu lqur'aan ama aljamaaca waxaa la yidhahdo. Ee rasuulku xadiiska horeba uu ku soo daray markii la weydiiyey firqada naajiyadu waa maxay, hiya aljamaaca buu yidhi, waa jamaacada ummadda. Taasi waa maxay? Waa wixii xaqa waafaqa, xataa haddaad keligaa ka soo hadho oo wixii kale xaqa ka tagaan ood keligaa soo hadho. Macnaha dadku markay fasahaadaan, ay fidnoobaan, ay xaqa ka tagaan, adigu kun baaqi cala alxaq, xaqa ku baaqi noqo bes, waxdaka anta aljamaaca, adaa jamaaca marka keliga. Marka maxaa lagaa rabaa? Keligaa inaad tidhahdo igu filano mimbarka u bax, war anaa janno gelaya keligii, waxaa kaloo iska taga. Ma waxaa lagaa rabaa jamaacadii buuxda inaad raadiso. Marka mar haddaad adiga Ilaahay ku waafajiyaad xaqii ku baaqi noqotay, orodoo baadidoon jamaacadii. Ha odhan inta kale ila naar, aniga mooyaane inta maxaa iga galay, harkaan uga dhacaya. Maya, laa wallah, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, soo ma? Haddaad jamaacada jeceshaad ka mid noqoto, dee walaalaha la jeclow, ha ka eri, intay u soo dhow yihiin u sii siyaadi oo u dul soo dul. Halkan imika la iska wada saaraya daa'irada, waan arkaya damka malihi ma akhristo wallahi, laakiin dhalinyarada akhriyo halkan yoyotanka ka socda waxaasay ku dhahdaan, wallahi inaanan amanteedu haynin wax markaasi aan israada qalbigaagay wax u tarayaan mooyaane ama aqoon ufuqay kuu kordhinayaan mooyaane, waxa yooyootanka la isku tuurtuuro amanteed uma hayo. Markaan israada dhegaysana waan daalaa, laakiin waxba iguma seegana saaxadaha. Waxaan u baahannahay cidda la raacaya laga mid noqonaya waa jamaacadan, walow waxdii keliya baa ka soo hadho. Cidda ummadda badbaadin kartaa waayo maanta waxaa la isweydiinaya waa cidda tafaruqa ka nabad gashay. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Ilaahay wuxuu inoo digay oo uuna leeyay ha raacina oo ahlu kitaabka ugu horreeyo kuwaynu ku dabalnay Yahuudiya Nasaarada, ha la mid noqonina, hana shabihina kaladiina tafaraquu, kuwa kala tafaraaruqay, wakhtalafuu, abdaantoodii iyo quluubtoodiiba kala yaacday. Weliba intii xujada iyo bayinaadka iyo daliilka u yimi, markaynu qur'aankii baranaynu, sunnadii baranaynu, jahligii ka baxnaynu, aqoon yeelannay, baynu iskhilaafnay. Waa wax la yaab le, soo maaha?
Ummadda maanta yaa badbaadinaya ummadda? Laakiin mid waliba wuxuu leeyahay culimmada annaga ah buu ku leeyahay. Mid waliba wuxuu ku leeyahay ummadda culimmadeeda ha raacdo annaga ah. Anigu idin odhan maayo anaa culimo ummadda oo ay soo raaca, anigu ma idin odhanayo, way xaq baananu lahayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ciddaad raacaysaan. Ciddaad raacaysaani waa warisatu alambiyaa, waa kuwii rasuulka dhaxlay dhaxal dhaba ee cilmiga ka qaatay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waa kuwa markaasi cuduusha casri walba la sheegay xadiidkii aan jimcii hore akhriyaynay, yanfuuna taxriifa alghaaliin wa intixaala almubdiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Waa kuwa shaqadaa yaqaana. Dadku waa saddex: qolana abaar dhowrtay u baxeen, islaamka way ka dheereeyeen diintaba; qolana way gaabiyeen; qolana waa dhexdhexaad oo cadligii bay ku sugan yihiin, wasadkii wey. Halka dhexe istaag marka, labada daraf ha raacin. Kuwaasay shaqada culimmadoodu waxay tahay kuwan quluwiga sameeyey inay markaa quluwigii xadgudubkooda ay markaa ummadda ka joojiyaan iyo taxriifkay diinta ku samaynayaan. Kuwana intixaalka la iddicaaga waxaan ahayn iska yeelyeelayana iyagana shubahaadkooda la radiyo, ta'wiilka baatilka kuwa watana lagu celiyo. Waxaa la raacayaa culimmadu markay saddex noqdaan mid ka mid ah culimo. Iyaga waxaa cajab geliyey suldadan iyo madaxda. Iyagu waa shuraakada suldadda, iyagu kursigay saaxiib la yihiin culimmada qaarkood. Haddaynaan culimo caayo gaara ha u jeedina, laakiin ciddaad ka heshee sifadaa lagu helun baan u jeedaa anigu. Kursiga iyaga maxaa ka galay? Waxaa kale marba ka u sacabiyaan kii hore tegay mid xunun buu ahaa, kan dambuun baa fiican, kanaa wax wanaagsan wada, kii horena wax xumaa un weeye. Waar kii hore inagu celi celi ma jirto. Kuwaasi iyagu kolba kuwaasi bay u dalleeyaanoo wixii uu yidhaahdo maanta waa loo baahan yahay baa sharciya, wixii uu yidhaahdo maanta looma baahna maaha sharci iyaga agtooda. Kuwaa raacina. Kuwa labaadna waa maxay? Iyaga shacabka unbaa dantoodu, maslaxadoodu shacabkay ku xidhantay, shacbiyiin weeyaanoo shacabku hadduu mudaharaado iyaguna daasadahay tumayaan, kakaca mudaharaada bayna leeyihin. Shacabku hadduu dowladdan iyo waxaan la dhaco shacabka u garaacan, iyaguna shacabkay u garaacayaan, sida shacabku jecel yihin bay samaynayaan. Qolada saddexaadna waa kuwa iyaga xaqii Nebi Maxamed ka tugun baa u daran, wax kale ma yaqaaniin. Haddii la dubo iyo haddii la xidho iyo haddii la raatiyo iyo haddii la dilo dan kama laha. Xaqa u xaq ma tahay? Dariiqani kii mustaqiimka Rabbi noo dejiye mahay? Kaasaan ummadda ugu baaqayna. Hadduu kulul yahay xaggana lagaga imanaya, xaggana lagaga imanaya. War dee sheekh haysalaagin, isu kaadi, bal u kaadi, bal aamus. Oo maxaa dhacay? Miyaan waxaan xaq ahay? War waanu kula garanayna, wallahi waa xaqiya, laakiin naftaada yar badbaadi, cidi kulama socoto, keligaa baa tahay, hayse hawirin, ha adaa lagu beegsan, waa kan ayaa lagu odhanaya. Hay xaqa ma doonaysaan dee? Marka mar haddee qof xaq wada aydaan u kaalmayna, bal bajinaysaan, dee xaq ma doonaysaan ee hawadiina la hadlaysaan, hawadiina dib ugu noqda. Idan waxaad u baahan tahay kan ee xaqa ku sugan inuu mitido, adna aad la mitido, kaa aad raacdo.